Waxaanu maanta ku sugannahay magaalada Jigjiga oo uu ka socdo bandhigga buugaagta. Bandhiggani waxa weeye kii labaad ee lagu qabto magaalada Jigjiga. Dadka haddaba ka soo qayb galay waxaa ka mid ah Yuusuf Xaaji Cabdilaahi Xasan oo ku magac dheer Sheekh Alcasri, oo ka mid ah qorayaasha waaweyn ee Soomaalida. Yuusuf waxa uu degan yahay waddanka Sweden. Buugaag fara badan oo isagu qoray iyo qaar kaleba waxa uu keenay bandhiggan buugaagta ee magaalada Jigjiga. Yuusuf, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan aniguna kaaga mahad celinayaa, Cabdisalaan Hereeri, waanad mahadsantahay.
Sweden magaalada baad ka degantay?
Magaaladan ka degana waa Stockholm, caasimadda.
Stockholm.
Haa.
Gartay.
Sax.
Bandhiggan ma markii ugu horreysay aad ka soo qayb gashaa?
Haa, laakiin inta kale oo dhan, kuwa Hargeysa ee Jaamac Muuse qabanqaabiyo, in badan baan tegey. Ka London ee ayaan qabato in badan baan tegey. Allayla kuwa Muqdisho aanan tegin. Jabuutiyada sanad walba waan joogaa, bandhigyada Jabuuti lagu qabto. Marka meelo badan baan ka qayb galay, meelo badanna fursad uma aanan helin.
Waxaa lagugu tilmaamaa ragga Soomaalida ugu qoraallada badan ama ugu bugaagta badan. Imise buug baad ilaa imika qortay?
Cabdisalaan Hereriyow, ilaa hadda buugaagtayda bannaanka taalle ee aan daabacay waa 57 buug.
57 buug?
57 buug.
Dee hawl yar maaha hawshaasi.
57 buug, 16 ka midii waa waxbarashada. Marka buugaagta markaan tagnaan arkaynaayoo waxaan tegey Sweden de malaha waabad yarayd, Cabdisalaan, oo
Xilligaa shuqul ku ahayd.
Haaye. 90-kii baan tegey. 94-tiina macallin baan noqday. Marka waxaa la koobiyeeyaa warqadihii annagu aan wax ku soo barannay ayaa la koobiyeeyaa oo carruurta lala hortagaa. Wasaaraddii waxbarashaduna waxay leedahay maalin walba.
Wasaaraddii waxbarashada ee Sweden baad ka hadlaysaa.
Haa. Waxay leedahay, waar buugaagta ummadda kaleba way samaysataaye, wax ubadkiina ugu talagala ku habboon oo bay'adda ay degan yihiin, deegaanka ay degan yihiin oo la jaan qaadaya, hadday tahay quruxda buugaagta, hadday tahay tayada sameeya.
Ku saabsan.
Marka xilligaa waxaa iga horreeyey oo nin la yidhaha Jaamac Suudan, waa taqaanaa, oo reer maalmo ah, yaa buug qoray.
Haya haya haya
Xabaddaasaa la kala koobiyeystaa. Halkaasaa waxaan ka sameeyey buuggii iigu horreeyey oo la yidhaahdo Dalaga iyo Dunyada.
Dalaga iyo Dunyada.
Dalaga iyo Dunyada.
Goor dhow baynu bugaagtaada eegi doonaa, laakiin si guud haddaan wax kaaga weydiiyo. 57 buug. Waxaad sheegtay kuwii waxbarashada carruurta.
16 ka mida inay waxbarashada yihiin.
Waaye, kuwa kalena?
18 buug oo ka midihii waxa weeyaan buugaagta cilmiga. Lo'da gooni baan wax uga qoray. Geela gooni baan wax uga qoray. Waxba haddaanu tegaynaa. Maxaan ku dhahay, gammaanka oo Cabdisalaanoo markaan kuu kala saaro, Soomaalidu waxba laga yaabaa ereygaas inuu qariib ku yahay, fardaha, dameeraha, dameer farowga iyo bahalka la yidhaha gumburiga.
Haya haya haya
Intaa markaan isku daraa gammaan la isku yidhaah. Gooni baan iyagana wax uga qoray. Adhiga gooni baan wax uga qoray. Dugaagga bahalka la yidhaha keligiisaan gooni wax uga qoray. Buug kale oo waxaan sameeyey la yidhahdo habar dugaag. Waxaan sameeyey buug la yidhaahdo Ugaadha. Buugaagta waxbarashada waa sidaan kuu sheegay, waa waxa weeyaan 16 buug oo laga bilaabo xanaano ilaa iyo dugsi sare. Marka buugaagtaas waa buugaag meelaha qaarkoodna koowaadkoo kale waa laba, saddexaadkoo kale waa laba, meelaha qaarkoodna laba laba ah, meelaha qaarkoodna hal hal ah. Marka waa waxbarashada.
Haddii aan taa waxbarashada carruurta wax kaa weydiiyo, carruurta Soomaalida ama asalkooda uu Soomaalida iyo Sweden ku dhalatay miyaanay la mid ahayn un carruurta kale ee ama quruumaha kale ka soo jeeda ama asalkooda uu Swedishka yahay oo waxbarashada aanay Swedish keliya ku qaadan.
ku nool, Swedish kaliya ku qaadan? Cabdisalaanow, sidaad noola socotaba, afartan waddan ee Nordiska laysku yidhaah, ee Denmark iyo Sweden iyo Norway iyo Finland, waa afarta waddan ee ogolaaday in parallel la barbar wado luuqadda cid waliba leedahay. Marka Haa, anigaygan kula hadlayaa waxaan ku jiraa boqolaal macallin oo u shaqo taga iskuullada waddamadaasi aan joogno, especially waddanka Sweden, inaan af Soomaaliga ka dhigo.
Qolo waliba luqadeeda inay Maxay carruurta u tartaa baa la leeyahay haddii af Soomaaliga oo kale tusaale ahaan ay bartaan?
Wakaa waxay aaminsan yihiin laba arrimoodba way aaminsan yihiin. Ilmahani inuu horta noqonayo qofku mar kastoo uu ka luuqad badan yahay ilmaha kale, uu ka taajirsan yahay.
Haya haya
Ta kale, ilmahani inaanu iswaayin maalinta dambe Inuu asalkiisii garto, sababtoo ah Yurub waxeedu waa integration oo aad baad uga warqabtaa, halka Maraykan lagu leeyahay waxaagii oo dhan tuur oo assimilation.
oo asalkiisii uu garto. Haya haya
Marka qoladani waa noocaas. Marka wadamadan aan jooga ee wadamada waqooyiga Yurub la yidhaahdo, qaabkaasaa loo dhaqmaa. Waxbarashadii af Soomaaligaan wadnaa. Sidaa awadeed baa Ilaahay wuxuu fursad ii siiyey bugaagtii waxbarashadana inaan diyaariyo.
Adiga haddaan ku weydiiyo, maadaama aad muddo dheer macallin ahayd qudhaadu, keebaa ilmaha u faa'iide roon? In af Soomaaligiina la barbar wado oo ilaa xad maaragtay dee weliba culays lagu saaro inay bartaan iyo inay laynkaa waddamada ay joogaan un haystaan?
Boqol wax islaba ma aha, sababtoo waxaan haynaa ilmo ku dhashay, xaabad sheegi, ilmo waxaan haynaa ku dhashay wadamadaa ku dhashay oo dee 30 sannadood iyo dheeraad baan maanta macallin ahay.
Haya haya.
Marka carruurtii aan macallimiinta u ahayn qaar baa dhakhaatiir soo bartay oo luuqaddii Soomaaliga oo aan dhibaynin kabacdi waddamadii ku soo laabtay oo dee afkii aanu dhibaynin. Laakiin hadduu kaa keliya ku socon lahaa, laynkaa keliya hadduu raaci lahaa, Soomaaliga cid luu ka taagnaan lahaa.
Balaan soo eegno hadda.
Taasina saasina cidhiidhi bay gelin lahayd.
Haha.
Marka hadda waxaan eegi doonaa buugaagtanaan eegi doonaa qaybaheeda kala duwan.
Bugaagtan carruurta Soomaalida oo asalkoodu yihi ee Sweden ku dhalatay aad ugu tala gasheen, sidee bay uga faa'iidaysan karaan markaa carruurta Geeska Afrika joogta oo kale?
Wallaahi waxaad moodaa horta qolada Jabuuti joogta oo iyaga luqaddu cidhiidhi kaga jirto, mustawahan way u baahan yihiin.
Haya haya
Mustawahan way u baahan yihiin. Qolada laakiin kililka shanaad iyo Hargeysa iyo af Soomaaligu de waxoogaa way ka shilis yihiin, way ka taajirsan yihiin. Marka waxaad moodaa inta halkan ku in ka yar adag
ayay u baahan yihiin iyagu.
Ha. Kani waa aasaas.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxa aad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Kanoo kale, Yuusufow, Nabsi iyo Nasiib baad u bixisay. Muxuu ku saabsan yahay?
Waa sheekooyinka mala awaalka. Waa noveliska, buugaagta loo baahan yahay Soomaaliduna inay ku xeel dheeraato oo aan ognahay inaan aad ugu liidano. Dee waxaad xusataa un Allahu naxariista saaxiibka Afrax oo Maanafay iya lahaa. Markaa kuwan 16 ka mid ah, 16 title oo noocan ah oo iminkaan ka siday ilaa sideed ka mid ah baan noocan ka diyaariyey.
Way kuwanaan filaya inay ka mid yihiin Saadka ardayga oo kale.
Wakaa A4. Saadka ardayga. Waa fasalka toddobaad, waad aragtaa. Waa buug cashirkii iyo layligii oo laga wada shaqaynayo isku dhex jira.
Oo dabcan dee af Soomaalina ku qoran.
Af Soomaalina ku qoran. Markaa sidaas Furaha koowaad ee farbarashada, waana fasalka koowaad.
Buugga furaha koowaad kana muxuu noqonayaa? Farbarashadii.
Markaad gudihiisa furtaad arki doontaa sida uu ilmaha u soo jiidanayo iyo siduu u fudud yahay. Ee maxaan ku dhaha, aanu ilmuhu wuxuu baranayaa magac iyo sawir, kabacdina wuu buuxbuuxinayaa. Waqti bay ku qaadanaysaa. Ilmihii waxaad arkaysaa kan markuu dhammeeyo si fudud inuu kii labaad.
Marka bugaagtan, sidaan qiyaasayo, Yuusufow, iskuullada Soomaalidu ay u badan yihiin ee Sweden oo dhanba way qaataan miya?
Nordiska oo dhan, weliba Sweden oo keliya oo dhan.
Waa Nordic oo dhan.
Nordic oo dhan, Denmark. Marka buugaagtan qaar baa waxaan daabacay in ka badan 10, 20, 30 goor ka badan yaan daabacay.
Kanoo kale muxuu noqonayaa?
Kanoo kale waa buugga fasalka saddexaad, buugga qorista iyo akhriska afka hooyo. Waa fasalka saddexaad. Marka waxaad arkaysaa mustawihii kii aan arkaynay imika inuu ka yar duwan yahay.
Uu Ka yara sarreeya.
Inuu ka yar sarreeyo, sababtoo ilmahaas wuxuu kuu soo bartay koowaad iyo labaad.
Iyo Labaad.
Iyo labaad buu kuu soo bartay. Marka bugaagta sidaa iskugu xidhan oo maxaan ku dhahaa xidhmadaas guud ah baa qaybta waxbarashada. Marka waa kuwa ilaa halkaa daadsan. Kani waa shanaad.
Dadweynaha ka soo qayb galay bandhiga bugaagta ee magaalada Jigjiga iyo meelaha kale bandhigita bugaagta lagu sameeyo ee Afrikada Bari, sidee bay u xiiseeyaan bugaagta?
Wallaahi way aad bay u kala duwan yihiin. Reer Jabuuti oo kale waxay jecel yihiin bugaagta waxbarashada, sababtoo waxay arkayaan mustawaha ilmahoodu taagan yahay. Aad bay u xiiseynayaan. Laakiin Jigjiga waxaa laga yaabaa inuu qofku xiiseeyo wax kaluu yidhaahdo kuwan annaga xaggayga way yar fudud yihiin, aad uma adka inay yidhaahdin baa laga yaabaa.
Haya haya haya
Marka way reer Jabuuti oo kale aad bay u xiiseeyaan. Jigjiga runtii waaba markii koowaad ee ay yimaadeen kuwani, laakiin kuwa noveliska
Taasoo kalena waa higaadii iyo qoristii miya?
Waa fasalka koowaad. Marka waad aragtaa ilmihii oo ku baranaya marka hore maxaan ku idhahdaa, bilowgii xarfihii, kabacdina naxwaha bilowgiisaan koowaadka kala bilownaa. Oo waxaan kalman ilmihii markaan sawir barno inana kaba soo qaad shimbir Hadha waxaan u qoraynaa tani waa shimbir, kani waa geed. Marka labadan dhadig iyo labta ilmu labka hadduu ilmuhu kuugu barto fasalka koowaad, dee faa'iidaad joogtaa.
Cidda markaa aan joogin waddamada Nordic oo kale ee Yurubta kale ama America joogta ee bugaagtana danaynaysaa, sidaba Yuusuf u heli karaa?
Aad bay noola soo xidhiidhaan. Wayna heli karaan. Waxaan leenahay bog la yidhaahdo Iftiinka Aqoonta.
Iftiinka Aqoonta.
Iftiinka Aqoonta. Marka Iftiinka Aqoonta waa bog furan oo shaqaynaya, waana shirkadda iyada magaceeda. Marka halkaas unbay ka soo dalbanayaan.
Marka waa idinla soo xidhiidhaanba?
Wayna nala soo xidhiidhaan dee intii aan hore u arkina, waayo adigu dad badan baad gaadhsiin karaysaa. Intaad gaadhsiiso waxa dadkaas halkaasay nagala soo xidhiidhaya hadduu Alla yidhaahdo.
Gartay. Intii aad wax baraysay carruur Soomaaliyeed oo asalkoodu Soomaali yahay, laakiin Sweden ku dhalatay ama ku kortay, maxaa kuugu la yaab badnaa?
Soomaaliya. Ku kortay. Wallaahi waxaa iigu la yaab badnaa horta hal arrin oo inagu Soomaali aan kaga duwannahay ummadaha kale way jirtaa. Waxaad arkaysaa waalid Carbeed oo macallinka kule ha iiga dhigin ilmahaygan Carabi. Waalid Iiraaniya oo kule macallimiinta ama dadkii Swedishka kule laygama dhigi karo Iiraani ama afkii Beeshiska laygama dhigi karo. Laakiin waxaa iigu la yaab badan, 34 sanaan shaqaynaya, Cabdisalaam, ma anan arag waalid yidhaahda ilmahayga, waalid ku farxa mooyaane, waalid yidhahda ilmahayga Soomaaliyaan layga barin, maanan arag. Waa arrin cajaayib leh. Waxaa kaloon arkaa gabdhihii aan wax soo baray yaa waxay fadhiyaan Arlanda markaan ka dego Stockholm.
Haya haya
Booliska iyagii baa kuu garaacaya. Booliska iyagii baa jooga. Xarumaha dhakhaatiirta markaan tagno, inamadaan wax barnay iyo gabdhihii baa jooga. Marka miyaanay wax lala yaabo ahayn lagu farxo? Taasina waa wax na soo maray.
Laakiin dad fara badan oo aqoon-yahani, Yuusufo, sidaan hubo inaad ka warqabto, waxay sheegaan in intan af Soomaaliga carruurta la baraya ay tahay un inta jiilkan maanta waaweyni nool yihiin ama jiilka labaad ay nool yihiin.
Ay nool yihiin.
Laakiin in af Soomaaligu marka dambe uu ka suuli doono.
ka suuli Ka suuli doono.
Taa ma qabta adigu?
Ha, waan qabaa oo dhibaato de anigii baa ku dhalay, kuwii aan dhalay yaa wax dhalay. Waxaa kaloo jira kuwii anigu aan wax u soo dhigayay baan carruurtoodii hadda wax u sii dhigaa. Markaa dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah inuu wixii sii socdo, waa dareemaysaa sii socdo, laakiin mar kasta oo ay ku xidhan yihiin waddankooda way badbaadayaan. Mar kasta oo ay ku xidhan yihiin waddankooda, especially waxaan aad uga walwal qabaa waalidkii kala tegey ee ilmaha mid ahaani korsaday oo awood aan u helaynin inuu carruurtii sanad walba soo kaxeeyo. Laakiin kuwa ku xidhan waddanka inay ubadkooda keenaan way badbaadayaan. Si ay u badbaadaan.
Yuusuf, haddaan halkaa su-aal kale kaa weydiiyo, waxaa kaloo la tilmaamaa in caruuraha xitaa la soo celiyo, waxaan dhaqan celiska loo yaqaano, nidaamkii waxbarashada inta laga soo saaro deedna halkan la keeno ama dee meel Geeska Afrika ka mid ah, oo deedna la celiyaa, inay nidaamka waxbarashada xaggaana ka dhacaan, tanna aanay la qabsan, deedna meel dhexe ay ku dhacaan.
Arrinkaas si fiican baan kuugu sharaxayaa. Ceebta yacni dadkeennu inaanay fahamsanayn inay ilmaha noloshiisa carqalad geliyaan. Waxa weyan ilmaha markan la leeyahay waddankiisii ha loo celiyo, ujeeddadu maaha ilmaha waddankii ha laga raro oo waddankii ha loo raro, maaha arrinku. Haddaad guurayso ood ilmihii ka rarayso waddankaa, waddankaagu guurayso, waa raganimo, degano waa ku ekow. Laakiin maanta Masar baan u guurayaa, berrina Marockaan u guurayaa, saa dambena waxaan soo degayaa Jigjigiya, Hargeysa. Dee caqli maaha. Waxa weyan ilmuhu inuu waxbarashadiisii joogteeyo oo ay u socoto Annagu waxyaabahaan ka digno waxba ka mid a taasi waa meel sokay iskuul bedelaadda iskuulladan ka digna oo nidhaahnaa ilmahani berritoona meel kaluu marti ku noqon, saaxiibadiisii buu waayi, wuu qalooni.
oo meel rasmiya uu ku joogtay.
Ereyada aad u xusuusato, wuu qalooni, ka daaya. Taasaaban ka dignaayoon ka dagaalanaa. Laakiin ilmo maalinba meel lala tegayo aad baan uga hortagnaa, aad baan uga mana waafaqsanin, sababtaa waxaan khibraddeediina waan haynaa, waana u soo joognay.
Yuusuf, aad iyo aad baad u mahadsantay. Aad baad u mahadsantay.
Cabdisalaan Herer mahad Adaa mudan, aad iyo aad baad mudan.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.